Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada saaxiibayaal. War xogtii ugu xasaasisanayd oo adhig aan sugaynaan maanta hayaa. Maxaa ka soo baxay najiidadii aw Xasan sugahayey ama uu isku maaweelinayay Galmudug doorashooyinkeeda, oo uu is yidhi alla ilaahay Koonfur Galbeed haddaad ku guulaysatay, Galmudugna gacantaad ku haysaa? Maxay ahayd maalmo dhoweyd sheekadii iyo socodkii uu ku marhayey Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo qayb ka mid ah Gaalkacyo? Maaweeladii xaggee ku dambaysay? Maxaa soo baxay saaka? Waxaan rabaa inaan idiin faahfaahsho wararkii ugu dambeeyey. Maanta bishu waa 24, sanadku waa 2026-ka. Soo dhowaada. Intaanu qodobada u gudagelin, war waxaan rabaa inaan idin dhegaysiiye maxkamadda go'aankeedii ee waa kala baliila daawada.
Maxkamaddu waxay go'aamisay in doorashooyinkii isku sidkanaa ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee 30-ka Luulyo 2026 ka dhacay dowlad goboleedka Galmudug aan loo maamulin loona qaban si waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka dalka, sidaas darteedna natiijadeedu ay tahay mid aan ansax ahayn oo waxba kama jiraan. Maxkamaddu iyadoo tix raacaysa sababaha iyo qodobada kor lagu faahfaahiyey waxay soo saartay go'aamadan. Kow, iyadoo lagu sallaynayo qodobka 82aad ee sharciga doorashooyinka iyo mabaadida.
Waayahay, haddaba soo dhawaada. Markaa qodobadan gudagelayaa. Hadda ka hor waxaa la yidhi nin odaga awowgayaho adeerka Allah u naxariistay looran jiray Cabdigala Yaxbaa wuxuu yidhi, isagoo qoladan Hawiye ay markaa ishayeen, dagaal ka dhexeeyo, geela iyo xoolaha kala qaadi jiray: "Geerida ayaan laa ka roon gaal la soo dirayo iska gawrac mooye, Hawiye gol kufaan ma leh." Maanta horta Xasan waa ku fadhiisatay. Markaan usoo qabtay gabaygaas, waxaan dareemay in waddanka ku nool yahay. Waxaan dareemay in najiitadii xaaraameedkii Koonfur Galbeed waxaad aragtay ay ka socotay in dadka reer Galmudug ay diideen inay ku dhacaa taasoo kale. Waad ogeydeen hadda ayaantii dhawey markii doorashadu dhacday, wixii doorasho xaaraameedka ahaa lagu sheegay Galmudug waa las qabsaday, juq baa las yiri. Waxaa la yidhi anagu doorasho xaalaalahaan goobaynay, doorasho xaaraameed maanaan goobayne iyo wixii Koonfur Galbeed ka dhacday waxaan rabnaa in lala xisaabtamo. Waxaa loo yeeray wixii guddi xaaraameedka ahaa oo Garguurta isugu yeertay inay waxaan u daadihiyaan, najiidada xaaraameedkaana u soo bixiyaan oo u boobaan boo u yeertay. Waxay dheheen anagu meesha waxba kuma hayno, laakiin dee wixii markii horeba beentahaayoo tuugada ahaa oo qaa'imiinnimada ahaydoo dee tuug shaqajabeedka ahaa oo aan kuu soo aruurinay baan haynaa. Dadka aan kala saarsaarno. Marka dadkii reer Galmudug waa diideen. Xisbiga Tawfiiq oo markaa hogaaminaya Sheekh Shaakir waa ay diideen. Waxay dheheen annagu xaaraan maanaan soo doonan, waxaan rabnaa wax xalaal ah halkaa inay ka dhacdo. Haddii taa la waayana doorasho hadda ma jirto, wixii inaan ku qanciyaa rabnaa. Waa dhacday meel kasta Garguurta fartuu geliyey, xaggu u furay, wax u suurtooba markii la waayey, maxkamadii sare baa laisla aaday. Waxaa la yidhi bal soo daa Xasan Garguurta waxa aad hayso oo aad wax ku maamulayso oo doorashada aad sheegayso ood leedahay waa isku sidkan tahay, doorashada isku sidkan, bal caanaheeda qaabka ay yihiin, ma dhayba, ma suusacba, ma garoorba, ma xoorba, ma ciirba, ma caaneeya, war waxaa kala socneen waa keen. Isagoo la dhikac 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 loo u geeyey, wixii baa la fiirshay. Hallaali yaa guddiga doorashooyinka ah annaga, bal haye sii daaya warka. Waxaa weeye hadda annagu wax ku hadla magara waaye. Waxay ku hadlay adugu sheeko mataqaana ay sheegee dee qof adugu dee wax tuug warka tuuggiisu mataqaan warka tuugga haddaad waraysato tiraado war ka war waxaan dee tuugku anki hadduusan waxadin waa tuugku iska naxsan yahay. Markaa tira war ay warra, wuxuu ku leeyahay isku dhex yaacaya. Aduu guddigiisi waa isku dhex yaaceen. Sida naloo xaqiijiyey waxaa la yidhi waryaaya ha khalkhalinine ee waxa aad soo qabateen sheega waxay ahaayeen. Waxaa la yidhi haddiiba ribo iyo bare ay tahayba dee afkiiba aad ka dhuusaysaan oo sheekada iyo doorashadiinuba dhuuso dhuuso ay tahay, bal haddii u kaadiyay bal dadka kala waraysanaynaa. Dadkii kale waa hadleen, waxay dhahaan anagu xisbi baan ahayn, tartan baan ku jirnay doorasho Galmudug la yidhaahdo, sanduuq halkaasaan dhigannay, intaasoo cod baan ka helnay, sanduuq halkaasaan dhigannay, intaasoo cod baan ka helnay, sanduuq halkaasaan dhigannay, inta si allasay ahayd ba u sheegay. Waxa nagii oo dhan meel caawa lagu sheegay lama yaqaan bay dheh. Intaa oo sanduuq codadkoodii baan rabnaa, waana haynaa, waa tiriye mid walba qof walba la tirinayay.
Markaas dhe, war bal kaalay aade, dadkaan la xisaabtamo oo kaalaya, dadkaan la xisaabtama oo dadkaan wax cad bay keenayaa, ma rabnay meeshaan ma taale, kaalaya la xisaabtamo. Aakhir bish maxkamaddu markay aragtay in qolana hadda leedahay, qolana wax saxa wado, waxaa la yidhi waxaad noo timaadaan oo maxkamaddaa go'aan gaaraysaa, go'aan maxkamaddaa gaaraysa. Waxaad noo timaadaan maalinta bisha 24-ka tahay, waa maalin Isniin ah, sanadka 2026. Guryihiina iska aad anuu bu aan meeshan ku aragnay iyo dad saxane bal inay cod noqoto oo dal xukunto baan ogaan doonaa. Jeega jeegaa loo seexda. Saakay aalisay, rabbi kama calaysine, ka roga laba saar baa dhacday. Saakay aalisay ayay soo jarmaadeen, maxkamad baa isugu yimi. Maxkamaddu waxay tiri markaa, waa taad codka waa idiin soo dhigaye, markaan eegnay xeerarka doorashooyinka, markaan eegnay dastuurka, markaan eegnay qodobka noocaasa noocaasa ah, waxaanu soo ogaanay in wixii guddi ku-sheegadka sheeka ahaa ee Xasan Garguurta watay iyo waxa ay ku tilmaameen doorasho inaysan ahayn xor iyo xalaal ah, ee ay tahay doorashada isku sidka wixii lagu tilmaamay inaysan si waafaqsan dastuurka, qodobka noocaasa noocaasa iyo xeerka doorashooyinka inaysan ku dhicin si waafaqsan habkii loogu talagalay. Waxaanu marka aanu ku talagalnay in dib loogu noqdo doorashadaas, waxa hadda la walaaqdayn oo qashimeedka ahaana aysan ahayn wax najiida ah oo ka soo baxda ama lagu dhaqi karo dal iyo dad mid ah. Xaggaas ku tuureen, naga tag, nacaalatulla caleeg bay dheheen. Waxaa kaaga daran taas, markiiba haddana waxaa qaatay abukaate Xalane, wuxuu soo istaagay in wax racfaan ah aan la qaadan karin bataatanba, wax racfaan ah inaan tan laga qaadan karin, ay saa ku gabagabaysan tahay. Waxaan rabaa marka inaan si toosa u caddeeyo Garguurte arrinkaa. Horta markuu maqlay, waxaa la ii sheegay inuu maryaha isaga kaajiyey, tar kaati ka tar ka soo fakatay oo dee walwal baahayay iyo walbahaar. Waxaa kaloo la ii sheegay dadkii inay hal mar shacabkii oo dhan ay kaceen, way dhaheen waa sugaynay, xalaal baa dhacday, warma dad baa noolaa oo waa la noolaa oo anaa le haddee waa la noolaa, waa la noolaa, wallahi la dhintaan u qabo, oo dadku aysan noolayn, oo dadka sharafu ku jirin, oo dadka karaama ku jirin, oo dadku ba'oo hoogay, oo dadku xumaatadii iyo qashinkii lagu samaynayo, lagu dulkaajiyo, lagu dulxaalayo, qurunka lagu samaynayay, in dadku ay raalli ka noqdaan baan u qabaya. Dad nool baa saakay maxkamad baa intay nooshahay saaka soo saari karto go'aan xalaal ah. Anugu isma lahayn, wallahi inaan islahayn go'aan xalaala saaka soo bixi kara isma lahayn, oo lagu qaadacayo wixii aan arkaynay, indhahanagu ku arkaynay, oo aan kor taagnay, oo aan fiirinaynay, oo ka soo dhacay dadka islaamka ah iyo maamul goboleedka ahaa Koonfur Galbeed, oo maantay ay marayso 1700 oo qof ay god ugu jirto hawshaa darteed, iyadoo dhowr bilood ka soo wareegtay. Horta marka alxamdulillahi rabbil caalamiin, Galmudug waa isbadbaadisay, si fiican bay isku badbaadiyeen. Haddayse isbadbaadin lahaynna Galmudug wax la yidhahda maasha maanta ma taaleen oo lagu kala tiiraa, laakiin caaqibay yeeshee maanta. Dad xalaal quudato ah, dad waxgarad ah, dad dadnimo leh baa ka soo baxay, baa ka soo baxay baa ku yidhi. Meel lagu noqdo oo dambo xayndabana male, guddi tuuga ah, qashin tuuga ah, bakti caloosho shaqaystayaal ah, wax magarad ah baa Garguurto wuxuu ku talagala maalba inuu dalkii dadka ku hadleeyo. Garguurtow, hadda maantay waxbaa dhacay, maxay adiga marka kula eg tahay? Maxaa dareemaya? Xaggee u socotaa? Horta aad iyo aad baa ugu faraxsanahay arrinkaas, waa bogaadinayaa 100% waa bogaadinayaa arrinka soo baxay. Ceebta iyo foolxumadu waxaa iskale tugada wixii la qabanqaabinayey, wixii shirarka u qabanayey, wixii iskugu soo dubaridayey, wixii u naaclahaa, wixii u bacaaclahaa, intuba nacala tulla caley naga hadeer leh. Intii diiday, intii ka soo horjeesatay, intii go'aamisay in waxaas xaaraan ahaayeen, xalaal dushiina ha ahaato. Islaamnimada Allah idinku dilo. Meesha gul baa ka dhacday, gul ballaaran baa ka dhacday. War waa soo noolaatay Galmudug, waa noolaatay. War Galmudug waa isbadbaadisay, war Galmudug waa isbadbaadisay. War ceeb baa dhici lahayd, wallaahi ceeb baa dhici lahayd, foolxumaa dhici lahayd. Dad qashin ah oo baktiy oo uray oo caawa qof wax lagu halaysan kara aan la arag baa Xasan Garguurta futaa anaga GSB magaca xitaa ma kara waa maqlayseen. Jibisiiq, jibisiiq waa kuwa jibisiiq mi ah magaceeda GBS, GBS, xisbiga GBS, xisbi indhahaasaa ka wada siiya, indhahaasaa ka siiya.
War bal waa Ilaahay baa. War waxa haddayna magaceeda aqoonin oo waxa ay tahay ina aqoonin, maxaad ka baadi goobanaysaa, ka raadsanaysaa? War wayo guul baa dhacday marka. War qashinkii haddii laga guulaystay oo qashinkii albaabada laysugu dhuftay oo futada dhulka loogu dhuftay oo albaabadoodii la xiray qashinka ahaa, war dadku waa nool yihiin weli, xalaal baa nool. Waxaan u qabay dadkii iyo dalkiiba inuu xaaraanoobay oo xaaraan quudato ay noqotay oo dad dhintay. Qashin laga adag saasaa qashinka looga adayo hal ogaado. Hadda kuwa Xamar maaragta iska soo yowlo maaragta golaha mustaqbalka qaybta Hawiye oo sababta bixinta la baxday oo saa iskaga soo taagan, hadday hal maalin keliya shacabka intay soo kiciyaan gudaha ugu daataan Garguurtay, ma dadka la dhici lahaa? Ma dadka la barakicin lahaa? Waxaasa dhici lahaa. Waxaa marka guul baa ka dhacday halkaas. Marka kaga haya doorashadu waa sideedii. Wixii mataqaanaa xalaal ahaa la quutaa, xaaraan lama quuto. Garguurta iyo waxaa la halmaala iyo kuwii u shaqaynayey iyo kuwii ka dabanaanahaa iyo kuwii futada u dhaqahayay, saaka mar haddayba ilma xaaraan quudato ay noqdeen, dadka sharafta lahaa ka soo horjeesteen ilma xalaal quudato ay noqdeen, waa guul u soo hoyatay dadka reer Galmudug. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.